We the best.
Another one.
Tiiti Cadde. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa Another One Tiiti Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samihii kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aa ku cusub tahayna, waxaan kaa codsanayaa, daawad, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaa uga hadlo, daawadayaal. Xalay ayaa waxaan arkay video uu Facebook soo dhigay nin la yidhaahdo Saxaaf. Videogaas wuxuu uga hadlayay arrinta Sharma Boy. Waxaan isdhahay caawa arrintu waxaa ka hadlaya ama reaction ka bixinaya qof weyn oo mas-uul ah oo mas-uuliyadnimo ka muuqato. Bal wuxuu labadaa rag ee ishaya kale dhaho ama uu kala yiraah, bal arag. Videogiyaan daawaday. Videogii markaan daawaday oo aan bilaab ilaa iyo dhammaad aan ku geeyo nuxurka videogii, ujeedadiisii dhan aan dhammaystay, baa waxaa ii soo baxday nin saaxiibkay oo hadda ka hor idhihi jiray, "War waxaas waa rag u eke." Marka waxaa ii soo baxday ninkii aan isdhaha waa mas-uul oo maanta arrintaa meel buu uridayaa, baa waxaa ii soo baxay ninkii saaxiibkay ah wuxuu dhihi jiray, "Ninkaa waa rag u eke." Marka waxaa rabaa in horta marka hore aad inta yartaa horta aan soo qabtay bal ay la aragtaan. Markaan uu hadlayo waa mar uu soo dhegaystay videoga uu ninkii Sharmaboy ahaa lahaa, "Asaagay ha iga reebin, lugaha ay qaban oo asaagay ha iga reebin." Ninkaa Sharmaboy markuu intaa dhahay, ninkaa inuu ficil muujiyaan sugaaya, ficil inuu muujiyo ama dareen damqashale uu muujiyo ayaan filaya, laakiin wuxuu ku jawaabay bal ila arka.
Uu qaatay. Bal markaan waxaan rabaa ciyaartan Sharma Boy iyo Daahir Calasow yaa guulaystay oo saxa inaan idiin sheego.
Markii uu intaas soo dhegaystay ayuu wuxuu leeyahay ninkan, ciyaartan u dhexaysay ninkaa iyo ninkaa, bal cidda guulaysatay oo saxda ah inaan idin sheego. Haye.
Boy iyo Daahir Calasow yaa guulaystay? Ciyaartan cidna ma guulaysan. Sida dhabta ah cidna ma guulaysan. Sababtu maxay tahay?
Wuxuu leeyahay ciyaartan sida dhabta ah cidna ma guulaysan. Horta niyow, meeshaa laguma ciyaarin, kubadna laguma ciyaarin, dubladna laguma ciyaarin, tarakhna laguma ciyaarin, ciyaar hiddii dhaqanna laguma ciyaarin, wax kastoo ciyaar ku saabsanna laguma ciyaarin. Nin baa nin kale si gardara cad ah oo aan geed loogu gamban ku weeraray, oo ummadda inta aqliga u saaxiibkaa oo islaamnimadu taqaan oo soomaalinimadu taqaan oo aan qabyaaladu aqoon dhan oo aqliga u saaxiibkaa oo wax baratay oo wax fahmi karta dhan ayaa og in wiilkaas yar laga gardaran yahay, wax uu ka haleenin ninka kale, meelna uu wax uu kusoo dhihin, hadalkiisna weligiis laga maqlin, meel uu ku sheegayna la arkin, balse uu asiga iska qabsaday oo uu weeraray. Marka ciyaar meesha ma jirin, cid isdirireeday mooye meesha laguma ciyaarayn. Haya.
Sababtu waxay tahay Sharmaarke iyo Daahir intay is haysteen labaduba war ayay hawada isu marinayeen. Sharmaarke intuu soo fadhiistay wuxuu yidhi, haddii Daahir Calasow uu YouTube-kayga qaato ama la wareego, waxaa ballan igu ah intaan soo fadhiistay inaan dhaho Daahir Calasow gacanaan u taagay, wuu iga badiyey. Ballantiina wuu oofiyey Sharmaarke oo waa uu hadlo, wuxuu yidhi Daahir Calasow waa kaa Daahir Calasow isaga.
Sharmaarke Daahir Calasow kama uusan badinine ee lugaha loo qabtay, oo micnaha ninkaas lugaha loo qabtay oo waa loo garbaduubay. Nin uu aaminay oo la yidhaahdo Deeq Darajaa sidaa yeelay. Tii igu yaabka badneed oo ninkan aan caawo ku arkay ah wuxuu ahaa in ninkii dadka dhan Soomaali dhan ee tuunsaneed oo passwordka siiyey ninkaa dulmanaha oo wax dulmiyey passwordka siiyey buu wuxuu leeyahay arrintaa wax kama oga, arrintaa wax kama oga, waa nin fiican, waa nin sidaas ah, waa nin sidaa ah. Siduu ku ogaaday in uu nin fiican yahay uu asiga passwordka siinin? Wuxuu ayidayaa, uu saxiixayaa Hadalkii Daahir Calasow ee micnaha uu yidhi ninkaas report buu igu wadaa, weerar buu igu hayaa, dadkiisa iga ceshtaan, uu ka dhigaayo in uu asiga iyo ninkaa Deeq Darajo ay weli is haystaan. Marka waxaa rabaa mar kale inaa ila aragtaa ninkaa weyn.
Waqtii aan idin hayay ee ku dhex milsanayd halkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Daawadayaal, muuqaalkan qodobadii ugu xiisaha badnaa ee muuqaalka Ciyaarta.
Sorry, bal sugi bal. Sug, ciyaartan waa ka gudbay, sugi bal.
Aan usii daadego qaybtii ugu dambeysay. Waxaa jirtay maalinkii shalay in Shiine Culey uu ku eedeynayay Deeq Darajo inay far ku godan tahay, isagana shaki loogu qabo in uu passwordka siiyey Daahir Calasow. Muuqaal aan baahiyey ayaan ku sheegay inta aan ka garanayo Deeq Darajo ayaan ku sheegay iyo sida uu muxtaram u yahay.
Macnaha muuqaal uu shalay baahiyey uu ku sheegay Deeq Darajo inuu yahay nin wanaagsan oo muxtarim ah, Shiine Culeyna uu sheegay in uu passwordka uu siiyey ninka Daahir Calasow.
Uuna daba taagan yahay, emailana uu ka dirayo Gmailkii Sharma Boy, isagoo u dirayo qolada YouTube. Taasi waxay caddaynaysaa oo ay caddayn u tahay in Daahir Calasow iyo Deeq Darajo aanay marnaba is ogeen. Waa saadaashii shalay aan bixiyey iyo inta aan ka aqaano Deeq Darajo ayaa waxay ku
Wuxuu leeyahay saadaashii aan shalay bixiyey iyo wixii shalay aan sheegay maantana way caddaadeen, Deeq Darajo arrintaa shaqo kuma laha, uu leeyahay. Marka ninkan weyn oo garaad iyo caqli inuu Ilaahay siiye aan mooday, gabadhan waxay garatay oo garan waayey. Bal arka, gabadhan waxay garatay buu garan waayey.
Igu bari waxay tahay Soomaalida in qof la bully gareeyo inay caadi tahay, in dad badan dhibaato qof dhan loo geysanayo u arkaan funny entertainment. Wax ay caloosha iga horiyey ay noqotay. Wiilkaas dhibka soo gaarayna maanta waa bilow, dhammaad ma aha. Beri dhalinyaro kale oo badanayna kusoo socotaa.
Fiiri gabadha mid show waa la yidhahdaa, waa gabar yar, waa gabar yar aad u yar, garaadka iyo aqliga Ilaahay siiyey. Bal arka gabadhan waxa uu ninkaa garan waayey oo caawa a idin tusaayo garan waayey bay gabadhan garatay. Caqligu iyo garaadka looma wada dhasho. Haye.
Wax walbana maxaa la isu sheeg, hal tilaabaa lagu bilaabaa. Haddii maanta fanaan Soomaaliyeed ee dhalinyaro ah weliba waxaasoo dhiba loo geysan karay, maxaa la lagu qoslay, funny loo arkayey, asoo baryotamaayo raba unana wixiisa focus gareeyo, ayaan dareen noqotay in dadkii Soomaaliyeed, maxaa la isu sheeg, arrimahaas xitaa ay qabiileeyeen. Mogtahay, ma raba ani qof shaksi inaan ku xadgudbo, laakiin waxaa rabaa meesha inaan cashir weyn ka barano, inaan cashir weyn ka barano.
Waa ujeediin ninkaa iyo gabadhaa qoodhin iyo xiradiin ma laysku meel dhigi karaa oo meel ma laisla geyn karaa? Ninkaa aragteen oo aa idin tusiyey oo arrintaa Sharma Boy ka hadlay iyo gabadhan mid show la yidhaahdo, Ilaah baa idinku dhaariyey, laba qof oo Soomaali waaye, waa laba qof oo Soomaali oo hal meel ka yimaadeen waaye. Gabar iyo wiilna way kala yihiin, oo weliba yaa gabar iyo wiil ayay kala yihiin. Gabadhan yar waxay ka damqatay, ka xanuunsatay oo ay dareentay ayuu dareemi waayey.
Inaan cashir weyn ka barano, cashirkaas aan ka baranayna sida xalkiisa loo heli lahaa, mar dambena aysan usoo laawanin, in hadda laga sii fikiro. Maanta maxaa laa isa sheegay, Sharma Boy, waxaan ku leeyahay abuu, si sahlana caan ku noqotay, si sahlana talentigaada Soomaali oo dhan ugu soo jiidatay. Cadowgaada wuu badnaanaya, pressure badan wuu ku saaran yahay, mana ila aha inaa u diyaarsan tahay. Sidaas daraadeed waxaa muhiim ah really inaad la talin fiican heshid, inaad Soomaali dhexdeeda caan ka ahaatid wax sahlan ma aha, waxaasoo pressure ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Inta aan gabadhan hadalkeed ku soo qaatay waa intaan: in Soomaali dhexdeed aad qof caana ka ahaato ma aha wax sahlan. Waa runteyd, sababtoo ah Soomaalida aan ka dhalanay waa dad ayaga isku jeedo, koodii la rabay inay ixtiraamaan, ay ciseeyaan, ay sharfaan, ayayba ku tuntaan oo dhiiqo ku farajiyaan. Marka inta hadalka gabadhan, caqliga Ilaahay ha u zaa'idiyee, waa gabar mar walbana u hadasha xuquuqda dumarka iyo Waa gabar hadal yaqaan ah, waa gabar meeshaa ninkaas aan geysan lahaa, aan u wadi lahaa. Waa gabadhan haddii caawo gar ee igali lahayd gabadhaa iyo ninkaa mid ha kuu hadla hadday lee dhihi lahaa, gabadhaan dooran lahaa. Ilan waa ninkaa waa rag u eke, ilan rag u eke, rag u eke meelna uma wateen. Gabadhaa mid show baan qaadan lahaa, sababtoo ah ragnimadu yaa ma ahan wax dad raggu ay ka wada siman yihiin. Ragnimadu ma aha waxay raggu ka wada siman yihiin. Ragnimadu waa u dhalasho, geesinimaduna waa u dhalasho. Qof walbo geesi ma noqon karo, qof walbana codkiisa sida saxda ah wax uguma caddayn karo, sida gabadhan yar hadda ee codkeeda u caddaynaysa iyo ninkaasoo wax u maldaayay. Ciyaartan cidi saxda u badishi manii sheegaa, ciyaartan malishka adkaanin, ciyaartan ninkaas iyo ninkaasba ciyaartan ma kala adkaanin. Hebloo darajo muxtarim waaye. Dhiiggaaga ismarmari, barangigaaga iska samayso. Rag waaweyn meelay isku haystaan ha ka fala celinin mar dambe. Haddaaba sidaa u hadlayso, brother, haddaaba sidaa u hadlayso, waxaan ku leeyahay rag meelay isku hayaan reaction ha ka bixinine, dhiiggaaga ismarmari oo barangigaaga iska wado. Sababtoo ah markaa rag soo kala dhex gasho, waxaa loo baahan yahay raggu inaa wax kala tiraahdid, raggi inaa wax kala dhahdid, raggi inaa wax u kala sheegtid. Laakiin hebelo iyo hebelo bareeja ku dhammaatay, rag laguma kala dhiciye oo cidna mareenin, rag laguma kala dhiciye. Walaalow, dhiiggaaga ismarmari, marna cunugtaada xad, barangigaaga iska samayso. Anintaas waa ku.